Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ama bacdu. Waxaan sii wadaynaa mowduucaani ku saabsanaa shirkiga oo cinwaankiisu ahay madaahiru shirki, ashirku wa madaahiruhu fi lqur'aani alkariim. Mowduuc cinwaankiisu ahaa ashirku wa madaahiruhu fi lqur'aani alkariim, xalaqadii labaad weeye. Xalaqada labaad waxay ku saabsan tahay tacriifu shirki, shirkiga qeexidiisa. Shirki muxuu yahay? Runtii waxyaabaha waajibka uga horeeya waxa weeyaan qofku inuu ogaado shirkiga macnihiisu wuxuu yahay iyo khatarta uu leeyahay iyo qeybihiisa inuu wax ka ogaado ayaa ah waajibka uga horeeya qofka bani aadamka waajib ku ah, si uu macnaha uga fogaado shirkiga ousan ugu dhicin, towxiidkiisuna u taam noqdo, islaamnimadiisuna u ansaxdo. Marka shirkigu luq ahaan muxuu yahay, sharci ahaanse muxuu yahay? Shirkigu luq ahaan waxaa la yidhaahdaa an yakuuna shayu bayna ithnayni laa yanfaridu bihi axaduhumaa. Luq ahaan saasaa lagu qeexaa, inuu shaygu laba qofood ka dhexeeyo oo qofna uusan la gaar ahayn. Wixii laba qofood ka dhexeeya shirkay ku yihiin, labadoodaa wada wadaaga. Marka luq ahaan horta intaasuu noqonayaa, inuu shaygii laba qof ka dhexeeyo. Sharci ahaan muxuu yahay marka? Macna sharciga waxaa waye huwa taswiyatu gayr illaahi billaahi fii ma huwa min khasaa'is illahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keyrkiis loola simo wixii uu asagu lahaa, wixii uu Ilaahay xaq u lahaa oo khaaska u ahaa oo cid kale lagula simo waay. Siduu Ilahay qur-aanka ugu yiri subxaanahu wa tacaala: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wajacala aldulumaati wannuur huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluuna. Kuwii gaalada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigoodii ayay waxay la simayaan keyrkiisay la simayaan. Macna marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale lala simo ayaa shirki ah. Macna waxuu kaloo shirkigu yahay sarfu shayin min anwaaci alcibaadati ligayr illahi. Ilaahay yacni shay oo cibaado ah oo cibaadada noocyadeedii ka mid ah oo Ilaahay cidaan ahayn la siiyo oo mataqaanaa shirki waa, iyadana waa qeyb kale macnaha. Marka waxyaabahaas cibaadada ah oo haddii Ilaahay keyrkiis la siiyo shirki noqonaa maxaa ka mid a? Ka ducaa ligayr illah, Ilaahay keyrkiisoo la baryo, aw ataxakumu ilaa gayri shariicati illaahi, shareecada Ilaahay waxaan ahaynoo loo xugun tago, aw nadru ligayr illaahi, Ilaahay keyrkiisoo sharad laga xirto, aw dabxu ligayr illaahi, Ilaahay keyrkiisoo wax loo qalo, wax loo gowraco iyo wixii lamida. Shayga marka hadduu cibaado yahay inay sugnaato Ilaahay cidayn haddii la siiyo shirkiyay noqonaysaa. Waxuu kaloo noqonaa macnaha shirkigu jaclu shayin aakhara shariikan lilaahi fi lictiqaadi aw fi shacaa'ir tacabudiya aw talaqi sharaa'ic min gayr illahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay wax kale lala wadaajiyo xagga ictiqaadka, oo Ilaahay xaggii caqiidadii iyo rumaysnaantii caqiidada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo koonkaan abuuray keligiisna oo maamulo oo Ilaahay wax lala wadaajiyo, ama waxyaabaha shacaa'ir tacabudiya la yidhaahdo ama astaamaha cibaadada la yidhaahdo sida salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo wixii lamida oo Ilaahay keyrkiis la siiyo, ama shareecadii oo cid kale laga qaato. Intaasoo dhan macnaha waxay noqonayaan shirkigay noqonayaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale lala wadaajiyo, macnaha shirkigay soo gelayaan. Waxuu kaloo noqonayaa shirkigu itikhaadu shariiki aw nidi maca allaahi fi rububiyati oo fi luluhiyati oo fi lasmaai wasifaat oo fi lcibaada. Macnaha in Ilaahay shariik loo sameeyo oo macnaha cid la faca oo la wadaagta wax la wadaagta la sameeyo xagga ilaahnimadiisii ama xagga asmaada ama xagga sifaadka ama xagga cibaada. Sidaas daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nahiyey oo uu reebay in andaad la samaysto iyo shurakaa. Aayado badanoo qur-aanka ha ku nahiyey. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: falaa tajcaluu lilaahi andaada wa antum taclamuun. Ilaahay kuwa andaad ah oo Ilaahay aada u shariig yeesheen ama Ilaahay lamathalaho lamid ah ha samaysanina, wa antum taclamuuna, adinkoo og inaysan waxaas jirin macnaha. Wa qaala jala wacalaa: wajacaluu lilaahi andaada liyudiluu can sabiilihi qul tamatacuu fa ina masiirakum ila naar. Ilaahay waxay u sameeyeen andaad, waxa la yidhahay u sameeyeen. Andaaddu waxa waaye macnaha waxyaabo aqraanaho Ilaahay lamid ah oo ay caabudaan sida ay Ilaahay u caabudaan oo kale, oo ay awooddooda uga hoggaansamaan sida Ilaahay awooddiisa uga hoggaansamaan, oo ay u ictiraafiyaan oo ay u qiraan waxay Ilaahay subxaana wa tacaala u khaas u lahay macnaha. Marka andaaddaas waxay u sameeyeen si ay dadka uga lumiyaan jidka kaliya oo waaxidka ahoo toosanoo aan fara badnaanin oo keligiis jidka toosan ah macnaha.
Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu kaloo ku caddeeyey shirkiga inuusan jirin. Waqaala tacaala: waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Waxaa mahad u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala aan wax walada samaysan, wax shariigana aan lahayn, mulkigiisa wax la wadaaga aysan jirin. Ilaahay isagaa mulkiga iskale, wax la wadaagaa ma jiraan macnaha. Marka subxaanahu watacaala, suurat Lisraa. Wa fi lxadiidi ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala: man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaara. Ninkii dhinta asagoo Ilaahay subxaanahu watacaala sookadiisa wax nidi la yidhaahdo ama wax Ilaahay la mathala asagoo baryaya ninkii dhinta, waxa waye dakhala annaara. Xadiiskaas rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslimaa wariyey macnaha. Marka shirkiga waxa waaye macnihiisa marka la qeexo wuxuu noqonayaa intaasuu noqonayaa macnaha, in Ilaahay subxaanahu watacaala qofku sifo ou lahaay oo Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisa kamida inuu Ilaahay keyrkiisa u ictiqaadiyo, sida inuu yidhaaho kale qofaa waxay og tahay wax kastay og tahay, ama inuu ictiqaadiyo qofaa wax doono samaysan karaa, ama inuu qof u weyneeyo sidii Ilaahay loo weyneey jiray oo kale, ama inuu qof xaaje ka dalbo yidhaaho dhibaato haysata macnaha maaragtay, ama inuu tasaruf leeyahay oo ictiqaadiyo iyo wixii lamida macnaha. Marka shayga oo Ilaahay xaqa u lahay oo cid kale la siiyo ayuu noqonayaa shirku. Wabillahi towfiiq.